Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniintii labaad ee ku wajahan dadka degan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale uu socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay diyaarinayaan bilowga gulufka labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhana. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen Soomaaliya iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga ka jiray deked laga dhisay magaalada Berbera. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, iyadoo arrimaha doorashooyinkana khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaynu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno digniintan ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadan dadka degan goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maxay tahay digniintani?
Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay digniintii labaad, taasoo ku wajahan shacabka ku sugan ama degan deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Galmudug. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ku wargeliyey dadka degan marka la eego deegaanada hoos yimaado degmada Galhareeri iyo Ceelbuur inay iskaga baxaan halkaas oo ah meel u ah bartilmaameed dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka gaashaandhigga wuxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay bilaabeen dagaalo toos ah oo duqeymo ah, kuwaas oo markaasi aan kala joogsi lahayn, lana beegsanayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sarreeye Guuto Caanood waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya in ay doonayso in dadka iyo sidoo kale marka la eego xoolaha ku nool deegaanadaasi ay helaan nabadgelyo, taasoo markaasi loo baahan yahay in ay si diiran kaga baxaan deegaanada oo ka dhacayo howlgalka ay bilaabayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in meelaha qaarkood lagu saameeyey marka la eego sahnin lagu arkay in ay ku sugan yihiin dad iyo xoolo, wuxuuna sheegay in dowladdu aysan qaadi doonin mas'uuliyadda ka dhalata haddii markaasi dhibaata ay soo gaarto dadka shacabka ee halkaasi degan. Si kastaba ha noqotee, dowladdu markii labaad ayay sheegaysaa in meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug ay ka baxaan dadka shacabka, maadaama halka ay Shabaab ay ku sugan yihiin ay degan yihiin dad markaas inta badan degan meelaha miyiga, sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Gaar ahaan waxay dowladdu carabowday degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan meelaha dowladdu ay bartilmaameed ka dhiganayso dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab.
Waa gartay. Dhinaca kale, Liban, waxaad xog naga siisaa howlgalladan iyo abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Ilaa hadda maxaynu ognahay?
Howlgallo kala duwan ayaa ka socdo deegaanada Galmudug, gaar ahaan Galguduud. Haddii aan ku bilowno, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa markaasi howlgal qorshaysan waxay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay goob 35 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galguduud, oo ah goobaha inta badan laga fuliyo howlgallada, waxaana lagu dilay shan ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xubnahaasi ay qorsheynayeen abaabul ciidan, kadibna ay ka war heleen sirdoonka Soomaaliya, sida ay faafisay dowladda Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ee loo yaqaan Africom ayaa ka qayb qaatay howlgalka. Dowladda Soomaaliya waxay markaas intaasi raacisay in ay sii wadi doonaan howlgalladan Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud. Waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli dowladdu ay qorsheynayso in ay bilowdo dagaalka wejiga labaad guud ahaan dalka oo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab kaliya kuwa Jabuuti Qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay fashiliyeen weerar qaraxyo ah oo markaas lagu soo qaaday ama la dhigay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulobarde ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, caawa waxaa Galgaduud laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidamo xoogan oo markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Warbixin aan helna ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamo ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay kusii jeedaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaar ahaan waxaa la sheegay deegaanka Wabxo in ay kusii jeedaan deegaano kale oo dowladdu ay ka bilaabi doonto howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in la arkay ciidamo kala duwan oo kusii qulqulaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Waa gartay, waa yahay. Iminkan aynu eegno dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay xarigga inuu ka jaray deked cusub oo laga dhisay magaalada Berbera. Xogta aynu ka hayno amuurtan, Liban, maxay tahay?
Mawlidow, madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray deked cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera oo ay markaasi ku rakaban yihiin dhuumaha casriga ah ee shidaalka qaado. Waxaana jiro markaasi in halkaasi laga hirgeliyey haamaha shidaalka lagu keydiyo. Muuse Biixi oo munaasabadda ka hadlay ayaa markaasi ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dekedan xarigga laga jaray, taasoo la dhammaystiray, isagoo ammaanay qaabka loo sameeyey. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday inay arrintan ay wax weyn ka tiri doonto Somaliland marka la eego dhanka dhaqaalaha, taasoo markaasi kaalin mugla ka qaadanaysa marka la eego dakhliga magaalooyinka kala duwan ama guud ahaan deegaanada Somaliland. Dekedan maanta xarigga laga jaray ayuu wuxuu madaxweynuhu ku sifeeyey mid Somaliland wax weyn ka bedeli doonto dhaqaalo ahaan, wuxuuna sheegay in muddo aanan dheereyn ay arrimahaas wax badan ay kusoo kordhi doonaan shacabka ee reer Somaliland. Dadkuna wuxuu sheegay in markaas wax badan ay ka faa'iidi doonaan, isagoo intaasi raaciyey in marka la eego in waa dekedan la furay ee markaas ay qayb ka noqon doonaan marka la eego waxyaabaha la xiriiro shidaalka gaaska oo lagu keedi doono, waxaana ay noqonaysaa mid markaasi waa tii ugu horreysay oo halkaas laga hirgeliyo. Muuse Biixi ayaa kormeeray goobaha lagu rakabay dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale gaaska, kuwaas oo soo dhex mara badda gudaheeda. Wuxuu bogaadin u jeediyey shirkadii mashruucan hirgelisay iyo dadkii ka shaqeeyey. Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii mashruucan dekeda gacanta ka geysatay, kuwaas oo sheegaya in markaasi ay geliyeen juhdi badan. Somaliland ayaana markaasi waxay sheegeen in dekedan u noqon doonto mid caalami ah oo ay ka faa'iideysan doonaan dowladaha dariska iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa yahay, waa tahay. Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintan, Liban?
Madaxweynaha Somali waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay saddex xubnood oo uu ku daray guddiga doorashooyinka maamulkaasi, kuwaas oo kamid noqonaya guddiga ka shaqeyn doona doorashada soo aadan oo lagu wada inay dhacdo sanadka soo aadan bilowgiisa ee 2024-ka. Madaxweynaha ayaa markaasi wuxuu ugu dambeyntii u magacaabay, marka la eego saddexda xubnood oo markaasi kale ah Cabdullaahi Siciid Ismaaciil, Maxamed Abshir Garaad, Maxamed Soofe Xasan, kuwaas oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Somaliland. Xeerkan waa qoraalka kasoo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu yiri: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay, ayaana lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo hanaanka doorashooyinka Puntland weli uu ka taagan yahay khilaaf xoogan marka la eego xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaas oo diidan hanaanka ay wax ku socdaan, maadaama madaxweynaha maamulkaas uu doonayo in halkaas uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin. Waxaana ka dhashay khilaafyo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Waayahay. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka uu la yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta, waxyaabaha looga hadlay ilaa hadda maxaa xog laga bixiyey, Liban?
Mawlidow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay danjiraha dowladda isku dagga Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya, waxaana markaasi laga hadlay arrimo muhiim ah oo taabanaya danaha labada dal iyo arrimo kale oo aada u muhiimsan. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa isla soo qaaday arrimo muhiim ah oo la xiriiro horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa. Xamse ayaa la wadaagay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee markaasi ugu horeeyaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Danjiraha ayaa sidoo kale bogaadiyey dowladda Soomaaliya inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalka ay ugu jirto inay kor u qaadidda dhaqaalaha Hufnaanta iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo xusay in dhankooda ay ka go'an tahay in ay taageero kala duwan ay siiyaan dowladda Soomaaliya, sida amniga, arrimaha bini'aadanimada, horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya waa Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa lahay xiriir wanaagsan oo sii jireen ah muddo fog, waxaana markaasi ay dhowaan gaareen heshiis iskaashi oo si gaara markaas u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga, la dagaalanka argagixisada, kaas oo qalinka uu ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.